Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baadku Daris Academy. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeenii Microsoft Excelka aan ku sameyneyn fast food restaurant. Okay, hore waxaa usoo diyaarinay qaybtan koowaad ee transactionskan, quantity sold, revenue iyo profit. Intaan waxaan ku sheegnay key metricska ama furayaashii naagi lahaa waa ama jihada meesha xisaabta naga jirto qaybtan aadin lahayd oo transactions ka dhacay inaa ogaata daaratid, inta alaaba iibisa daaratid, inta dakhligaa soo gashay, inta ka faa'iiday inaa ogaata daaratid. Qaybtaana ka ogaanay markii lagu xiro chartiga hadhow dhammaantood, marka lagu xiro slicerka waxa loo yaqaan slicerka waxa waaye sanadka markaad dooratid ama maalinta markaad dooratid, kuwan waa isbedelaa marka key metricskan. Marka waxaan rabnaa hadda qaybta labaad inaa isla qaybta saddexaad inaa isla gudubgalno ama cashirkeena labaad qaybtiisa saddexaad. Horta waxaan rabnaa shapeabkan inaan soo gelino charti. U fiirso, hadda waxaan soo gaarnay qeybaha chartiga. Shape walba charti u gooniya galaa. Marka chartiga waa habka usoo muuqanayo dashboardkaaga. Tusaale ahaan, halkan anaga pivot table aan u yaalo. Pivot tablekan waxaa rabaa tusaale ahaan inaan soo geliyo waxaa loo yaqaan product and transaction. U fiirso, ama product revenue. Product revenue-ga kan waa qaybtan aa product revenue loo yaqaana. Kan markaa doorto, example ahaan, waxaa tagi doonaa halkan insert qoran tahay, waxaa sii tagaa recommended chart, click ku siinaa recommended chart. Markaa click ku siiyo, halkan barkaa tagi doonaa. Bar markaa tago, okay iska dhahaa. Okay, markaa dhaho, chartii qaabkan usoo muuqanaa. Chartii lagu sheegay qaabkan usoo muuqanaa. Kuwa qaar inaa iska qariyaa waa kan right click ku dul dhahaa. Haddii inta aad dulgeysa right click aad ku dul lahdo kuu shaqeyn waayo, wax weyn maaha. Halkan pivot chart in analyzing ka tagtid, halkan buttoniska fur kartaa, waxaad dhigi kartaa hide all, iyo qari dhammaantood wixii buttons lagaa qarina marka. Okay, kan Control X dhahana. Marka waa soo qaadaa, waxaa keensan doonaa halkan dashboardka keensan doonaa, Control V ku dhaho, paste. Okay, inta markaa paste ku dhaho, waxaa rabaa kan inaa qurxiyo. Sida u qurxina marka waxaa sameynaa, marka koowaad qaybtan hoose dooran doonaa, waa iska delete, delete iska dhaha. U fiirso, mar kale kana doorana, isna totalkan delete iska dhaha, delete badhanka delete keyboardka taabanaya. Mar kale xariiqdaasa dooranaa ama xariiqdaana dooranaa, lineskaas oo dhibcaha kor ku koraya, gray lineskaas iga bixi doona, delete iska dhaha. Okay, u fiirso, kan waa soo yareysana. Marka waxaa la ficiysiinaa shapeka isticmaalaya, faham, shapeka isticmaalaya la ficiysiinaa. Intana soo yareynaa, markaana usoo badina, marka inta usoo badina. Hadda shapeka dhexdu ka yaalaa, laakiin waxaa rabaa shapeka weli lama faco, waa yareyn doonaa. Kan marka hadhow meesha kasoo muuqanaya slicerskaaga, shapekaaga ama chartiga meesha kasoo muuqan doona halkaan muuqnaa. Marka waxaa rabaa chartigan inaa qurxiyo. Marka maxaa sameynaa? Waa fududahay. Marka koowaad kana dooran doonaa, waxaa qori doonaa ciwaanka aan rabo inaan ka dhigo qori doonaa. Waxaa qori doonaa waxa loo yaqaano product and transaction. U fiirso, product and transaction, product by transaction. Transaction. Okay, product transaction markaa qoro, wax kale ma sameynayo, kana dooranaa, qaybtaana dooran doonaa productyada. Waxaa dhihi doonaa homeka ikeen, fartan waxaan ka dhihi doonaa white, white ka dhigaa. Okay, halkan waxaa dhihi doonaa always show a ribbons itusi kan. Okay, marka qaabkan dhaho, mar kale kana dooranaa, qaybtan category ku qoran tahay product transaction qoran yahay, isna white ka dhigaa. Marka waxaa rabaa fillkan inaa qariyo, cadaankan backgroundka inaa qariyo. Sidee u qoranaa? Kan markaa doorto, halkan inaad tago designka ama formatka aad tago, halkan shape fillka furaa. Shape fillka markaa furo, waxaa dhihi doonaa no fill. U fiirso, qaabkaas soo muuqdo shapekeyga hadda ama chartii qaabkaas soo muuqdo. Waxyar waa kusoo daraa. Marka qayb markaa kusoo daro, waxyar kale hore usoo jiidaa. Okay, kana dooran doonaa, isna gadaal usoo celinaa. U fiirso, kan kore u qaadan. Hadda marka waxaa rabaa kan in aan ku daro size. U fiirso, sidee size ugu daraa? Waa fududahay. Right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa format date serial, kana click siinaa. Halkan aad duldiin doonaa serial optionka, intaa imaan doonaa, gap widthka waxaa ka dhihi doonaa 60 percentage. U fiirso, ama 50 percentage ka dhigaa, 50%. Qaabkaas soo noqday. Okay, waxaa rabaa tiiga inta la iibiyey, transactions ka dhacay inta la iibiyey inaa ogaado daaro. Maxaa sameynaa? Right click ku dul dhihi doonaa, Add data label aa dhaha. Add data label markaa dhaho, data label aa click ku siin doona. Hadda halkan waxaa isoo galay xisaab. Xisaabta ma arkaysa, laakiin fartiya wax ka dhigi doonaa white. Halkaan tagi doonaa, isna waxaan ka dhigaa white ka dhigaa. U fiirso qaabkaas oo marka kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, halkan waxaa imaan doonaa formatka, intaa furi doonaa, waxaa ka dhigaa white ka dhigaa isa dhammaantiisa. Qaabkaas usoo muuqda marka. Okay, waxaa rabaa kan bold ka dhigaa, homeka inaad tago, bold ka dhigi doonaa. U fiirsataan. Okay, waxaa rabaa kan outline uu leeyahay. Outline waxaa loola jeedaa haddaa inta click ku siiyo, wareegan geesaha ku jira inaad ka saara rabaa. Kana dooran doonaa, formatka imaan doonaa, shape outline ka furi doonaa, hadhaa no outline ka dhig, wax outline oo mudho. U fiirso, hadda qaabkan u ekaada. Okay, chartii koowaad waa diyaariyay. Chartii labaad muxuu noqonaa marka? Chartii labaad wuxuu noqonaa weekly weekday transaction count, maalmaha isbuuca inta la gaday ina xisaabinaa chart aan usoo muujin. Sidee usoo muujina marka? Waa fududahay. Halkan pivot tableka tagi doonaa. U fiirso, week transactionska raadina. Pivot tableka week transactionska waa kana dooran doonaa. Halkan insert yaa tagaa, fiirso, chart yaa click ku siina. Chart markaa click ku siiyo, lineskaana tagi doonaa, line markkaa dooran doonaa, kan ama kan, kana dooranaa, line mark kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, okay iska dhaha. U fiirso, okay markaa dhaho, qaabkan usoo muuqdo. U fiirso, haddaa inta right click ku dul dhahay oo ku shaqayn waayo, waxaa ku dhahay waxaa tagay halkan pivot chart analyzing, halkaana furi doontaa, all hide iska dhaha, iska qarinaya dhammaantood, buttonska kaa qarsoomaya. Kan control X aa dhihi doonaa, waa soo qaada, waxaa keensanaa isla dashboardkii, control V inta ku dhahaa. Inta markaa control V ku dhaho, wax kale ma sameynayo. Kan inaad design ka bedela, style ka bedela, sidoo ugu bedela marka waxaa tagi doonaa halkan formatka, halkan waxaa tagi doonaa design. Design markaa tago, kana ku dhufaan tusaale ahaan. Kan markaa click ku sii, qaabkaas usoo muuqanaa. Marka waxaa rabaa inta inaa magaca ku qoro. Inta magaca ku qora muxuu noqon doonaa? Magaca inta qora waxaa noqon karaa tusaale transaction. U fiirso, transaction weekday count, weekday count intaan noqon. Marka wax kale ma sameynayo, kan waa yareynaa. Marka u fiirso, kan waa soo yareynaa, mar kale waa soo yareynaa, intaa soo yareynaa. U fiirso, kanna intaa usoo badinaa. Inta markaa keensado, transactionka qoraalka inuu dheeraya ila tahay, transaction iska soo gaabina. U fiirso, weekday count iska dhigi karaa dara ama transaction weekday count iska dhig, qabkaas muujin. Okay, kana waa tiraa. Marka weekday count iska dhig, maalmaha, qabka maalmaha loo xisaabiyo. Okay, marka inta joogo wax kale ma sameynayo. U fiirso, kana dooran doonaa, delete iska dhaca. Delete markaa dhaho, mar kale kana inta u jiidi doonaa, kana kora usoo badinaa ama hoosa kusoo jiidaa, wax kale ma sameynayo, qaabkaana ka dhigaa. Okay, kan hoos usoo dhigaa. Hadda maalinta ugu badan ee la sameeyey dhaqdhaqaaqa ama transactionska waa maalinta Talaadada. Marka waxaa rabaa outlinekan iyo fillkan inaad ka saar. Formatka tagi doonaa, halkan shape fillka inaad furaa, waxaa dhihi doonaa no fill. Mar kale halkan inaad tago, formatka aa dhihi doonaa shape outline, no outline. Fiirso, qaabkaas soo muuqdo shapeka labaad. Fiirso. Marka waxaa rabaa mar kale chartii saddexaad inaan soo geliyo. Marka chartii saddexaad sidoo soo gelinaa waa fududahay. Chartii saddexaad waa year and review, sanadka iyo dakhligaas bas. Marka waxaa samayn doonaa halkan pivot tableka inaad tago. Fiirso, year and review waa kana. Kanaad click ku siin doonaa, insert inaad tago, halkan chartiga aan furo, waxaa dhihi doonaa pie chart. U fiirso, pie chart kana click ku siina. Pie chart markaad doorto, kana dooran kara, kana iska dooran. Kan markaad doorto, okay dhaha. Okay markaa dhaho, qaabka usoo muuqanaad fiiri. Hadda data label ma laha. Haddii kan aa inta right click ku dul dhaho ama inta data label aad tago, halkan aad furo, aad data label doorto, qaabka usoo muuqanaa data label kana lisu saare. Marka waxaa rabaa qaybtan, u fiirso, kan inaa iska qari. Kan markaa qarinayo, right click haddaa ku dulaado kuu shaqeyn waa, waxaa ku dhahay waxaa tagtaa pivot table analyzing, halkaana ku dhufanay, waxaa dhahay all hide show. Fiirso, Qaabkan marka kan Control X aa dhahaa. Marka Control X markaa dhaho, halkaan imaan doonaa, waxaa ku dhaha Control V, paste. Waa soo jiidi doonaa, waxaa keensanaa qaybtaana keensanaa, waa soo yareynaa size ahaan. Marka size ahaan waa soo yareynaa, intaa keenaa. Okay, waxaan rabaa fartan inaan white ka dhigin. White sidee ugu dhimaa? Kalkaana tagi doonaa, farta white ka dhigaa, qaabkaasoo noqdo. Okay, mar kale kana double click ku siin doonaa, totalkan waa iska tira. Marka cafwan, Control Z ii dheh. Control Z ii dheh, Control Z marka la yidhi, halkaana tira. Marka waxaa qori doonaa year revenue, sanadka dhaqaalay leedahay, year revenue intaana qoraa. Marka intaa markaa qoro, wax kale ma sameynaa, kana dooran doonaa, halkaana tagaa, u fiirso formatka, shape fillkaana furi doonaa, waxaa dhihi doonaa no fill, wax color ugu baahan, colorkii hoosaa iisoo muuqdo. Okay, mar kale intaa furi doonaa, waxaa dhihi doonaa no outline, wax outline looguma baahan. Okay, inta waa sanadkan. Sanadka markaa rabo halkaan doorto, right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa format legend. Kan click ku siin doonaa, halkaan waxaa dhihi doonaa from the top, bottom ii keen, xagga hoose ii keen, bottomka ii keen. Bottomka marka la ii keeno, fartan white ka dhigaa. Marka sanadka inaa white ka dhigo, waa white ka dhigi, size-kana waa ku daraan karaa, qaabkaas ka dhigi. Okay, boldin waa ka dhiga. Marka year revenue waa dooran doonaa, halkaana tira, yearka si fiican oo qoraa, qaabka inaga qaldan waa umaleysaa year qaabkan. Marka isaga halkan isna white ka dhigi doonaa, Control A dheh, white ka dhiga. Marka boldin waa ka dhigaa. Kan inaad doorto waxaa samayn karaa halkan inaad tago, u fiirso, ama kan dhexda ku aadi karaa, halkaas keensan karaa, qaabkaas ka dhigi karaa, laakiin size waxoogaa yaroo ku dar karaa, qaabkaan usoo muujin karaa haddaa u baahdo, qaabkaan usoo muujinaa. Marka mar kale dhexda ku aadina, inta keensanaa, hadda size waa ku daraa. Marka bold waa ka dhigaa. Marka okay, kan colorkiisa hadaa u baahato waa bedel kartaa, wax weyn maaha. Colorka haddaa rabno inaan bedelno, isagaa dooran doonaa, analyzingka inaad tagno, halkaana furi doonaa, u fiirso, ama halkaan inaad tago formatka, color siisanaa, shapekan color siisanaa, cagaara ka dhigi karaa hadaa u baahdo, cagaara ka dhigi karaa, qaabkaas. Okay, sanadka inta la shaqeeyo qaabkaas waa. Marka waxaan rabaa mar kale in shape kale inta ii soo muuqdo ama chart kale. Chart kale waxa waaye shapekan kasoo muuqanaa, wuxuu noqon karaa tusaale hadda saddex chart waxaa soo sameynay, saddex chart soo sameynay. Charti afraad waxa waaye product and revenue, u fiirso, product and profit, product walba iyo profitka laga helo. Marka halkaana tagi doonaa, marka halkaan tago, u fiirso, product and profit kan waa kana dooran doonaa. Marka kan doorto, wax kale ma sameynaa, u fiirso, wax kale ma sameynaayo. Waxaa sameyn doonaa insert inaad tago halkan, chart click oo ku siiyo, waxaa ka dhigi doonaa, u fiirso, bar dooran doonaa. Bar markaa doorto, kana dooranaa. Kan markaa doorto, kee dhaha, qaabkan usoo muuqana barkii, u fiirso. Kan marka waxaa ku dhahay Control X inaad dhahatid, waa soo qaadan kartaa. Mar kale waxaa keensan kartaa qaybtan Control V, paste ku leedahay. Marka qaybtan paste ku dhaho, waxaa rabaa inta inaa keensado isaga. Waxaa rabaa inaa inta keensado. Sidee u keenaa marka halkaan? Halkan waxaa u keeni doonaa qaab fudud oo waxaa samayn karaa oo soo jiida, gadaala keensanaa, hide ku sameynaa. Halkan markaa tago, formatka inaa imaado, shape fillka inaa furo, waxaa dhihi doonaa no fill go. Mar kale shape outline kaa tagi doonaa, waxaa dhahaa no outline. U fiirso, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, halkan homeka inaad tago, waxaa ka dhigi karaa white go. Mar kale kana dooranaa, waxaa ku qoraa, waxaa ku qori doonaa product profit. U fiirso, product profit, product revenue hore usoo diyaarina, product profit waa kan. Marka profit, product profit, qaabka markaa u diyaariyo, Kan waa soo qaadaa, intaa keensan karaa. Fiirso, halkaan ku aadina centerti. Waxaa ka dhigaa white aan ka dhigaa. White markaa ka dhigo, kana dooranaa, kan lineska halkaana click siin doonaa, delete iska dhaha, linemankaas oo iska bixina. Marka kanna waa dooran doonaa, isna waxaan dhihi doonaa delete, u baahan. Qaybtan hoose iidan waa dooran doonaa, waxaan dhihi doonaa qaybtan hoose iidan iska door, delete iska dheh. Okay, kan waa soo yareysanaa. Marka qaabkaana usoo yaraado, halkan outline inaad ka saara daaro, kana dooran doonaa, formatka inaad tago, shape outline afuro, waxaa dhihi doonaa no outline. Okay, outline waa ka saar. Kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, waxaad ka dhigi doonaa halkan right click inaan ku dul dhaho, waxaa dhihi doonaa format data serial. Okay, qaybtan markaa joogo, waxaa ka dhigi doonaa gap widthka, waxaa ka dhigi doonaa ballaciisa, waxaa ka dhigi doonaa 60%. 60% markaa ka dhigo, qaabkaan noqon doonaa office. Okay, kana dooran doonaa, data label oo sameynaa, right click ku dul leh, add data label leh, datada kusoo dul dar. Marka okay, markaa datada kusoo dul daro, u fiirso. Okay, datada markaa kusoo dul daro, wax kale ma sameynayo, chartigan waa bedela designkiisa. Halkan tag, kan labaada ku p chart tag, kan koowaad ku dhufan doonaa. Kan markaa ku dhufto, see dhahaa, qaabkan usoo baxo. Markaan daatada inuu gudaha ii gashaa diidayo, halkaan aan tagi doonaa, white ka dhigaa, farta white ka dhigaa. White markaa ka dhigo, xoogaa yar gadaal usoo celinaa, u fiirso, qaabkaan usoo muuqto. Kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, green ka dhigaa, si dhan wax ka dhigi doonaa green, ama wax ka dhigi karaa blue, ama wax ka dhigi karaa yellow, aan biyaha ka dhigi karaa. U fiirso, qaabkaas ka dhigi. Marka waxaa rabaa mar kale kan cancel geli. Marka kanna xoogaa yar inaan inta usoo badiyaa rabaa, meesha rabo ma taagna. Okay, hadduu taagan. Marka qaabkan hadda waxaa ii diyaarsan chartigii labaad, chartigii afraad ii diyaarsan. Marka waxaa rabaa mar kale charti kale inaan sameeyo. Laba chart, saddex chart iyo saddex chart iyo harto, wax kale maaha. Haddii halkan aad tagno, chartiga waxaa noqon karaa shanaad. Tusaale ahaan, waxaa loo yaqaan monthly transaction per year, sanadka transactions ka dhacay iyo bilaha iyo sanadka transactions ka dhacay sidee ku ogaanaa? Waa fududahay. Halkan pivot tableka inaad tago, analyzing, waxaa jiro monthly transaction aan sameynay, waa kala kama kan. Markaa click ku siiyo, waxaa tagi doonaa halkan insert qoran tahay. Insert qoran tahay markaa tago, waxaa dhihi doonaa tusaale halkan markaa insert, waxaa dhihi doonaa waxa loo yaqaano chart. Click inaa ku siiyo, kan koowaad iska dooranaa first. Kan koowaad markaa doorto, okay aa dhihi doonaa, Control X soo dhaca, kan waa soo qaadanaa. Control X markaa dhaa soo qaato, halkaan imaan doonaa, Control V ku dhaha, paste. Paste markaa ku dhaho, halkaan uu yaalaa, kor usoo jiidaa first, kor usoo jiidaa, inta keensanaa, halkaan ku aadina. Xoogaa yar sizekiisa waa yareynaa. Marka sizekiisa waa yareyn doonaa, inta usoo badinaa. Marka okay, mar kale kan inaa hiding ku sameeya rabaa, buttons ku jiro sida u yeerana. Marka waa fududa, marka la yeeranayo sanad buttoniska, wax kale ma la sameynayo. Halkan inaad tagno formatka, waxaa sameyn karaa shapekan inaad tago, waxaa dhihi karaa no fill kow. Mar kale halkan inaad tago, waxaa dhihi doonaa no outline. Waa isla fahmay. Mar kale kuwaan diilmahan, kuwaan dhexda ku jira inaad doorto, aad delete iska dhahaa. Mar kale buttoniska inaad iska qariya hadaa rabo, right click hadaa ku dul leedo kuu shaqeyn waa, waxaa sameynaya halkan pivot chart analyzing inaad tagto, halkan fill buttoniska fur kartaa, waxaa dhigi kartaa hide. U fiirso, maantood iga qari. Mar kale qaybtan dhankan midigta waa iska delete, delete iska dhaha. Delete markaa iska dhaho, mar kale qaybtan iyadana waa soo qaadaa, qaybtan hoosa keensan doonaa, ama waa delete kale hadaa u baahdo, wax weyn maaha, laakiin waa soo muhiim waa inaad soo qaado. Okay, qaybtan kore marka ciwaan ku qoranaa. Ciwaanka intaa ku qorin, waxaa tagi doonaa home, farta waxaa u bedeli doonaa white. White markaa ka dhigo, bold markaa ka dhiga. Marka waxaan rabaa inaan ku qoro month transaction, month ma kasoo qaatay, y yearka kasoo qaatay, transactions hore, month, year, bilaha iyo sanadka dhaqdhaqaaqyada dhaca waa. Marka tusaale ahaan transactions intaa ugu waa iska tira, artaas iska tira. Marka okay, month, year, transactions qaabkan u qor. Marka waxaan rabaa Qaybtan hoose dooran doonaa. Markaa doorto, iyadana waxaa ka dhigi doonaa sida white, caddaan ka dhig, fartaan white ka dhig. Okay, qaybtan door yearka markaa doorto, right click oo dul dhihi doonaa, format the legend aa dhihi doonaa. Waxaa dhihi doonaa bottomka i keen, qaybta hoose i keen. Saas waa. Marka halkaan waxaa ka dhigi doonaa white. White markaa ka dhigo, bold ka dhigi doonaa. Sizekan wax yara ku daraa, u fiirso, qaabkaas ka dhigi. Marka kana dooran doonaa, kan markaa doorto, waxaa dan doonaa gap the width aa tagi doonaa, waxaa ka dhigaa 70%, 75%. Click ku sii. Dhaqdhaqaaqyada dhacay inaa ogaada haddaan rabo, waxaa sameynaa halkan formatka inaad tago, colorkaana bedel doonaa. Waxaa ka dhigaa tusaale ahaan midkaan bibiyaha camal ka dhigaa, colorkan bibiyaha ka dhiga example. Kan markaa ka dhigo, waxaa rabaa data label inaa u sameeyo. Halkan right click ku dul leh, data label leh. Data label markaa dhaho, click oo kusiin doonaa, u fiirso. Markaa click ku sii, intaa dul tagi doonaa. Inta markaa dul tago, waxaa ka dhigi doonaa insert in home inaad tago, waxaa u bedeli doonaa fartan white. Transaction iska dhacay qaabkan soo muuqanaa, marka bil walba iyo transaction iska dhacay. Okay, marka waxaa rabaa qaybta markaa doorto, outline inaad ka saaro. Halkan formatka aad tago, halkan shape outline inaad furaa dhaho, no outline. Kow, intaas waa sameeyey. Waxaa ii haray district revenue, macnaha degmo walbo dhaqaalihii kasoo haran. Marka waxaa sameynaa halkan pivot tableka inaad tago, district u fiirso, halkan ka fiirnaa district revenue waa kana. Kana dooran doonaa, chart oo u bedelaa isna. Halkan insert inaad tago, waxaad dhihi doonaa recommended chart. Recommended chart markaa dhaho, p inaad tago, waxaad dhihi doonaa kan koowaad iyo door. Okay aa dhihi doonaa. Okay, markaa dhaho, qaabkan usoo muuqanaa. Control X aa dhahaa. Control X markaa dhaho, halkaan keensanaa, Control V aa ku dhaha, paste. Paste markaa ku dhaho, wax kale ma sameynayo. Halkan pivot chart and lighting inaad tago, bottomska iyo qari aa dhihi doonaa, all hide bottoms, bottomska iyo qari. Okay, mar kale kana dooran doonaa, waa soo sikinaa, inta keensanaa. Kan kana dooran doonaa, waa soo sikinaa, inta keensanaa. Kan halkaana keensanaa. Waxaa ku qori doonaa waxa loo yaqaano district revenue, district revenue. District revenue intaan qora. Marka intaa markaa sameeyo, chartigan boqolliyo bedela oo percentage waa raacsiinaa. Halkan waxaa kasii raacsiinaa district revenue percentage over boqolliyo raacsiinaa, shift number 5 aa dhihi doonaa. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma rabo. Qaybtan waa soo jiidi doonaa, intaa keensana. Qaybtan waa soo jiidi doonaa, intaa keensana. Okay, kan waxaa rabaa in aad percentage kasoo muujiyo. Sidee usoo muujinaa? Marka halkan designka inaad tago, aa inta furo, u fiirso. Inta markaa furo, kana doorana. Hadda percentage ku soo muuqdo, soo mujiya. Waxaa sameynaa halkan formatka inaad tago, shape fillka aa furo, waxaa dhihi doonaa no fill. Kow, afwan, Control Z leh, inta door. Inta markaa doorto, halkan fillka fur, waxaa dhihi doonaa no fill. Mar kale district revenue dooro, waxaa dhahnaa homeka inaad tago, u fiirso. Tusaale ahaan sizeka fartan waa yareynaa. Inta marka white ka dhigaa. White markaa ka dhigo, kan waa soo yareynaa, u fiirso, isna kora keensana. Degmooyinkan halkan formatka inaad tago, shape fillka afro, waxaa dhihi doonaa no fill, iyo kana wax fill ugu been qaybtaas. Mar kale outline inaad tago, waxaa dhihi doonaa ikana no outline, wax outline ugu baan. Ika halkan ha ugu jiraan, wax weyn maaha, waa soo yareysana, inta keensana. Mar kale inta keena, u fiirso. Qaybta hoos waa kees kale u baaho inaad doorto, aa right click ku dul dhaha, aa format legend dhigi doonaa. Halkan for the bottom aa dhihi doonaa, qaybta hoose i keen, soo yareena ku fiirso. Markaa soo yareeyo, degmooyinka qaabkaana noqdeen. Marka okay, qaybtan degmooyinka sidaana ii noqdeen. Waxa ka rabaa bas, wax kale kama rabo. Markaan inaan white ka dhigo, marka sida white ugu dhigaa way fududa. Marka white laga dhigayo, wax kale ma la sameynayo. Waxaa sameyn doonaa qaybtan hoose inaad doorto, homeka aad tago, Halkan fonti click ku siin doonaa, farta boyda ka dhigay. U fiirso, outline-ka inaad qariyaa waa isagaa dooran doonaa. Formatka inaad tago, waxaa dhihi doonaa shape outline, no outline. U fiirso, wax outline lagu baahan. Okay, marka qaybtan waxaa ii diyaarsan revenue, district revenue ama degmo walbo dakhliga soo xaroy. Qaybtan marka waxaa samayn doonaa waxa loo yaqaano monthly profit review, bishaan dakhliga la sameeyey, bilaha dakhliga la sameeyey. Sidee ku sameynaa marka? Way fududahay. Halkan inaad tago, u fiirso, halkan inaad tago, waxaa sameynaa monthly review waa kan, monthly review waa kan, kan waa monthly review, kan waa kan. Markaad doorto, insert tab inaad tago, halkan charta click ku siiyo, kan ii dooran ha ii doornaado, column chartii inaad tago, qaybtaana ku dhufan doonaa. Kan markaa ku dhufto, okay aa dhaha, ku fiirso. Okay markaa dhaho, Control X aa dhaha. Control X markaa dhaho, halkan Control V kule paste. Marka waxaa rabaa kan inaad iska qariyo. Kan markaa qarinayo, halkan form pivot chart analyzing ka tag, halkan all buttons ka fur, all hide iska dheh, iska qari dhammaantood. Qaybtan dooro, delete iska dheh. Mar kale leemankaana dooran doonaa, delete iska dhahay. Kan waxaa sameynaa qaybtan unbaanay, kan delete iska dhahay. Hadda already waxaa ii diyaarsan shape-kii qaybtiisa koowaad, way ii diyaarsan tahay ama chartigii, laakiin waxaa rabaa inaad shape-ka la faceysiiyo. Shape markaa la faceysiiyana, waxaa ka yareyn karaa ka yareeyo, waxaa ku dar karna ku daro. Marka sidaan ka dhigo, wax kale ma sameynayo. Halkaa markaa joogo, fiirso, halkaa markaa joogo, waxaa dhihi doonaa shape fillka inaad furo, waxaa dhihi doonaa no fill kow. Mar kale halkan inaad furo, no outline iska dhaha. Marka intaan waa salfahn. Qaybtan waa soo dooran doonaa, waxaa ka dhigi doonaa homeka inaad tago, fontiga white iyo dhigaa doona white. Marka intaan markaa sameeyo, halkan designka inaad ku noqdo, stylekan inaad bedelaa rabaa, fahan. Chart, change chart aa dhihi doonaa, kan labaad dooranaa, kaasaa ka dhigay. Kana ka dhigay. Kan markaa ka dhigo, qaabkan usoo muuqday. Qaybta hoose dooran karaa. Qaybta hoose markaa dhigo doorto, waxaa sameynaa qaybta hoose kala gooniya ka dhigi doonaa, oo waxaa ka dhigi doonaa colorkan noocaas ka dhigi doonaa. Qaybtan korna waxaa ka dhigi doonaa cagaara ka dhigaa, qaybtan korna cagaara ka dhigaa, oo waxaa rabaa laba color oo kala duwan ina meesha igu soo muuqdo. Okay, marka sidaan uu yahay, waxaa rabaa labelka inaad datada kor muujiyo. Sida uu kor muujinaa? Right click inaan ku dul laho, add data label aa dhihi doonaa. Wax kale ma sameynaa, add data label. Okay, intaa markaa sameeyo, qaybtan datada dooro ugu jirto lacagaha, halkan white ka dhig farta. Okay, add data label qaabkaan noqday, laakiin waxaa rabaa kan inaa ku daro gap width u sameeyo. Gap width sidee loo sameeyaa? Kan markaa doorto, format data series leh, halkan gap width waxaa dhanaa 50% iska leh, 50% inta hore. Marka weli 50% oo ku yaryahay, 60% ka dhigana, 60%. Kan marka waxaa dhihi doonaa 70%. Okay, qaybtan nambaradana yareysana, marka sidaas ahaan xoogaa kana yareyna. Okay, saan ka dhigi nambaradan qaabkaasa ka dhigi waa yiri. Marka waxaa rabaa mar kale kan inaad doorto, tusaale asoo hoos soo dhigi. Marka kan markaa doorto, hoos usoo dhigi doonaa. U fiirso, hoos usoo dhiga, halkaana click ku siin doonaa, hoos usoo dhiga. Marka intaa keensana ciwaanka ina qora, ciwaanka markaa qora, wax kale ma sameynayo. Halkan inaad tago, add title, chart title ku daro. Chart titleka halkan aan qor doonaa. U fiirso, monthly profit review. U fiirso, monthly profit review.
V. Intaa markaa sameeyo, kana click siin doonaa, halkaana dooran doonaa, white ka dhigaa, farta bold ka dhigaa, u fiirso. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale imaar. Marka hadda waxaa ii haray waxa loo yaqaano slicers. Slicerska wax kale ma aha, qaybtaana waxaa rabnaa inaan laba u kala dhigno. Marka inta dhankaana waxaa rabnaa inaan kasoo muujino wax loo yaqaano, dhankan bes waxaa rabnaa inaan kasoo muujino yearka, districtigii iyo monthigi. Sida ugu soo muujina marka u fududahay, wax kale ma sameyna, halkaana tagi doonaa. U fiirso, halkaan markaa tago, slicer markaa rabo, meeshaa rabaa click ku siin karaa. Halkaan pivot chart analyzer tagi doonaa. U fiirso, insert slicer aa dhahay. Insert slicer markaa dhaho, waxaa rabaa marka koowaad yearka bes. Year dhimala, yearkaa rabaa, stylekaana ka dhigaa. Fiirso, kana ka dhiga stylekiisa qaabkaas ka dhigi. Markaa dulgeeyo, qaabkaan noqon doonaa. Okay, marka slicerka hadda wuu weyn yahay, widthkiisa inaan yareyno. Sida ku yareyna? Halkaan haddaa joogo, heightka wuu saxan yahay, widthka wuu saxan yahay, laakiin heightkii aa qaldan. Heightka kan aa yareeyo, numberka aa yareynayo, laakiin waxaa rabaa heightka kan inaa kasoo yareeyo, qaybtan kore aa kasoo yareeyo. Slicerka marka labadaasaa loo qaybin doonaa. U fiirso, intaa kusoo design gareynaa oo soo qaada, cut lee soo dhaca, wax weyn maaha. Intaa ku design, Control X aa dhaca. Marka Control X markaa dhaho, halkaana imaan doonaa, Control V ku dhaho, paste. Slicerka waa kana soo qaadi doonaa, inta keensana, cafwan, Control Z dheh, kana dooran doonaa, waa kana slicerka shan waay. Meel banaan click ku sii, slicerka bes dooro. Halkaana dooran doonaa, Control V oo ku dhaho, paste. Marka paste markaa ku dhaho, slicerka saana ka dhigi, qaabkaana ka dhigi oo soo yarana, inta keensana yearka waa kan. Haddii inta aad dulgeeyo, hadhow sanadkiyaa soo muuqanaa. Marka slicerka marka waxaa rabaa kan markaa doorto, report connection oo sameeyo. Report connection gadaal ka fahmayna, wax weyn maaha. Mar kale inaad soo qaato district iyo xaafadaha. Okay, district yaa soo qaadanayo, waa kuwa. Marka tusaale ahaan, degmo walba iyo dhaqaalihii laga sameeyey inaa ogaado daa rabo, kana dooranaa, slicer u bedelaa. Pivot analyzing kana tagi doonaa, waxaa u bedelaa slicer. Slicer markaa dhaho, waxaa dooran doonaa weekdaygi. Weekday markaa doorto, okay dhaha. Okay, weekday waa kana. Kan markaa doorto, Control X dhaha, ama slicerkan sida colorkiisa waa bedelay, qaabkaas ka dhigaa. Office markaa dulgeeyo, waxaa soo muuqan doono qaabkan. Okay, cafwan, kan Control Z ii leh, Control Z mar kale, Control Z mar kale. Okay, kan markuu sidaan yahay, halkan slicerka markaa tago, stylekaana ka dhigi doonaa, kana kaliya ka markaa dulgeeyo saana usoo muuqan. Waxaa rabaa mar kale slicerka widthkiisa inaan yareeyo, qaabkan u yaraa. Control X aa dhihi doonaa, halkan dashboardka imaan doonaa, waxaa dhihi doonaa Control V ku dhihi doonaa, paste. Slicerkan hoos soo dhigana, marka inta keensana, inta markaa keensado waa yareynaa. Marka sidaan u yareynaa weekdayga, weekdayga sidaan u yareeyo. Slicer ahaan inuu soo muuqdaa rabaa, wax kale kama rabo. Weekdayga isna sidaan u dhigay. Weekdayga haddaa rabo, two column waa u qaybi karaa, wax weyn maaha. Slicerka inaad tago, waxaa dhihi karaa one column waay, two column ka dhig, qaabkaas ka dhig, two column ka dhig, three column ka dhig aa dhihi kartaa daar, laakiin two column ku qurxan yahay ama one column ku qurxan yahay, iska dhaaf, one column ku qurxan yahay. Qaybta slicerka soo jiid, inta la sim xoogaa yar. Okay, report connectionka waa samayn doonaa, slicerka iyo waxaa isku xiri doonaa iyo macluumaadka inta ka muuqdo. Okay, qaybta monthly marka inaad soo qaadan rabo, mar kale halkaana tagi doonaa, monthly bilaha oo marka u fiirso, meel kamid ah click iskaga sii, waxaa dhahnaa pivot table analyzing dheh, halkaan slicer ku dhufo, monthly aa tick saari doonaa. Monthly markaa tick saaro, okay aa dhahaa. Okay markaa dhaho, qaybtan sidaan soo muuqata, kana dooro doonaa. Kan markaa doorto, u fiirso, slicerka inuu monthly xoogaa yar qarsan yahay umaleysaa. Monthly marka bilaha 12-ka bilood ina arkaa rabo tusaale ahaan. Marka inta joogo, wax kale ma sameynayo, kan kore u jiida. Hadda 12-ka bilood waa kana ilaa iyo December. Kana dooran doonaa, Control X aa dhahaa. Control X markaa dhaho, halkaan ha imaan doonaa, Control V paste ku dhaha. Okay, Control V markaa ku dhaho, u fiirso, soo qaadi doonaa slicerkan, intaa keensan doonaa. Control X soo dhaho, inta nafteeda intaa dooran doonaa, Control V ku dhaho, paste. Hoos usoo dhigaa. Marka hoos markaa usoo dhigo, wax kale ma rabo, waxaa rabaa slicerka bilahan inaan inta la fadhiisiiyo. Sidee marka? Marka ma suurtagalayso bilaha. Marka waxaa u qaybin doonaa two column. Halkaana tagi doonaa, two column aa dhahaa. Office two column markaa dhaho, hadda waa la facay, soo ma jeed? Two column markaa dhahay, slicerka waa la facaaday, laakiin intaa waxaa ku jiro dhirir. Dhirirka marka rabo inaa yareeyo, waxaa ku dhahay kana ka yareyn kartaa, qaybtaana kasoo yareynaya. U fiirso, hadda inta ka yaraana, marka inta ka yareeyo, inta kusii yaraana. Okay, marka waxaa rabaa monthigan inaan soo qaado, halkaan la simo. Monthigan inaan soo qaado, halkaan la simo. Xeer oo soo celinaa, waa xeer oo soo celinaa. Halkaan clear iska dheh. Mar kale inaa inta la simaa rabaa, heer hoos oo soo celinaa. Monthiga isu diyaaro. Hadda report connection aan sameynaa. Report connection kaa sameynaa waxa waaye inaa isku xira rabaa slicerska iyo qaybahan kale. Marka sidee? Marka kanaa dooran doonaa, right click oo ku dhahaa, report connection aa dhahaa. Report connection markaa dhaho, pivot tableadan dhammaantood wixii pivot tableka laga bedelo in marka inta la taabto oo xogta isbedeshaa rabaa. Dhammaantood marka waa isku xiraa. Report connection ticktaa waa saari doonaa. Okay, mid walbo nidaamkaasa maraa, u fiirso. Haddana mar kale kana dooranaa, weekdayga dooran doonaa. Weekday markaa doorto, report connection aa dhahaa. Report connection markaa weekdayga dhaho, isna waxaa ku xiri doonaa connection aa u samayn doonaa, isna nidaamka hadda aan maraa kale. Kana isna tickta saari doonaa. Mar kale kana hoos soo wadi doonaa ama kor wadi doonaa, kana ku boodi. Hadda marka slicerka markaa ku dhufto, maalinta ku dhufto, maalinta markaa ku dhufto, automatic waxaa la aadi doonaa dashboardka, dhaqdhaqaaq wuu isbedeli doonaa. U fiirso, okay dhahaa. Okay, markaa dhaho monthly isna waa ka dhamaanaa. Hal mar monthly ka dhamaanaa. Monthly isna markaa doorto, u fiirso, right click oo ku dul dhihi doonaa, report connection dhahaa. Report connection markaa dhaho, isna tigaa saari doonaa. U fiirso, dhammaantood tigaa saari doonaa. Okay, hoos soo wadaa. Marka mid walba waa inaa report connectionka pivot tablada tickta aad wada saartaa si dashboardkaaga iyo iskugu xirsamaan slicerkaaga. Marka okay, oo dhammaystiran yahay. Okay dhaha marka. Okay, markaa dhaho, meel banaan click ku siin doonaa. Meel banaan markaa click ku sii, tusaale Sunday aad doorto, transaction isbedela. U fiirso, haddii Monday aad doorto, transaction isku isbedela. Haddii Saturday aad Tuesday aad doorto, transaction isbedela. Maxaa isbedela? Wax walba oo halkan ku jira isbedela. Bisha haddaad doorto, u fiirso, bil walba isbedelay. Marka qaabkan hadda inaad soo muujiyo haddaa rabo, halkan markaa ku dhufto, full screen dhaha. U fiirso, full screen markaa dhaho, kor soo wada waxaa hadda dashboardkii qaabkan u muuqdaa. Haddii kan aad ku dhufto, clear aad dhaho, xogta waa la clear gareyn doonaa. Mar kale waa la clear gareynaa. Laakiin haddii hadda 2025 hal sano la haystaa, haddii aad ku dhufto sanadka waa isbedela. Laakiin sanad kale 2026da hadda haysan lahay, 2025ta u noqdo, transactions ku isbedela. Haddii Sunday aad ku dhufto, Sunday waa isbedela transactions. Haddaa Monday ku dhufto, Monday transactions ku isbedela. Haddii January aad ku dhufto, transactionska January afar transaction la sameeyey, 24 la gaday, intaan lacagaa soo xarootay, intaan waa la faa'iiday. Marka qaabkaana ku muuqanaa, marka qaabkan wax walba soo muuqanaa. Waxaa rajeynaa qof walba inuu fahmay nidaamka u shaqeeyo. Okay, marka nidaamkan qaabka u shaqeeyo qof walba inuu fahmaa rajeynaa. Halkan buttons ku jira, buttonska inaad saara daaro. Halkaan tagi doonaa, halkan click ku sii, for chart analyze tag, halkan all field ku dhufo. Waxaa dhana all hide iska dhama, iska qarib waan qaabkaas u qariyay. Ikan waa soo yareyn doonaa kamar. Waxa waaye qaladka iga dhacay wax kale maa, waa hilmaamay fahan, wax kale maa. Okay, marka waxaa rabaa hadda, marka waxaa fahnay qaabka u shaqeeyo Excel data analyzing marka dashboard lagu xiro. Marka qof walbo haddii aad u baahatid wax weyn maa. Marka dashboardka min bilow ilaa dhammaad halkaan ku egyahay. Next project wuxuu noqon doonaa iibka iyo ganacsiyada laga sameeyey ee customerska. Marka waxuu noqon doonaa profit and customer uu noqon doonaa. Qaabkaas waa xisaabi doonaa, isna projectiga ka diyaari doonaa hadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.